Inta aanan mahadnaq wasiiradda golaha igula jirtay, saaxiibadda Xaniifa iyo Khadiija oo iyana nagula jirtay golaha, aanan u gelin, waxaa aada dareenkayga u kiciyey heestii ay qaaday maamadu ee ka hadlaysay doorka hooyadu ay ku lahayd. Ragguna hagardaamada ayay door ku lahaayeen, dumarkuna halganka kale ee lagu badbaadinayay dadkay door ku lahaayeen. Marka inihan meesha fadhiyay baa anigu noloshaydii baan ka fikiray iyo waxaan duruufo soo maray. Baryo dambuu baan ogaaday inta waxay hooyada iga soo samata bixisay iyo halkan saan ku soo gaadhay. Marka halkan waxaan rabaa inaan horta bal hooyaday ka xuso. Haweye Bila Cali baa la yidhaahdaa, iyadaa halkan isoo gaarsiisay. Marka magacyadayda iyo mar walbo lay xusayo waa aniga iyo ilaa aabbahay ilaa awogii baa loo abtiriya, laakiin ahmiyad intaa leeg oo ka weyn bay hooyaduna leedahay, sida diintu bay noo sheegtay. Waxaan rabaa inaan halkan markaa ka xuso, ka salaamo hooyo walboo Soomaaliyeed. Nin walbood aragtaanoo durdurinaya, ordaya, tacab iyo waxtar iyo nafhur hooyo ka timi buu intaa kusoo gaadhay. Hadhow marka uu malaha baxo ayuu bele ka shaqeeyaa, tarbiyad iyo tababarna waa lasoo marsiiyaa. Waxaan rabaa markaa in guud ahaan horta aynu xusno gabaygii Hadraawidda baa inoo sheegayay hooyo. U malayn maayo gabay ka wanaagsan in afnaba lagu qoray. Waa kii lahaa: "Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeenoo dadku uma hayaameen dayax heega jooge sidahaad ma fuuleen." Yacni ragga marka uu xusayo wuxuu yidhi: marka aad nin hoogiyo ka hortaga halaagoo dabka hura baktiyo ku hagoogta dhiigoo lama hore dhashaabaa hooyo lagu xasuusta. Marka kalena wuxuu leeyahay walba nin aan hashiisa lagu dhicin, nin walba dee waa hooyaa soo tababartay geesinimada, tudhaalaha, maaragtay, hogaaminta. Dee Soomaalidu dumarku waa hooyooyin iyo way noo dhexeen, hala ilaaliyuun bay leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa ilaalintii in la sharciyeeyo oo la ballaadhiyo oo fursada la siiyo haweenka. Dhaqanka Soomaaliyeed doorka dumarka aad buu u weyneeyaa, oo waxyaabaha laysku seegay ragba ku leedo ayay ka mid tahay haddii la xumeeyo gabadh oo kale. Diinteenna suuban iyo dhaqankeennuba si buuxda bay u xaqiijinayaan xuquuqda dumarka. Haddana waxaad mooddaa meelo fara badan in tabasha ay ka jirto xagga shaqa abuurka, ilaalinta xuquuqda. Xoogay mala qarankeena markuu inaga dumay baa hagardaamooyinkii iyo tacdiidin ay yaro bateen. Waxaan rabaa markaa inihii golaha ay nagula jirtay wasiir Xaniifo, dee idinku ilaacadahana waad ka arkayseen, waa gabadh codkara oo hal adag oo hawl badan oo run ahaantii aftahamadeedana dee waaban yaabay hadda markay hadlaysay, golahana waynala joogtay. Run ahaantii aad bay u dadaashay. Waxaan ogaa berigii doorashooyinkan anu guddiyadii wax ku jirayo 30%-kana dee gacan libaax bay gacan weyn bay ka geysatay. Aniga naftarkaygu dumarka uma darnaynoo 30%-ka raggii hore uga soo shaqeeyay baana. Makhraatiyadiina halkan ay fadhiyaanoo Jawaahir iyo Maama Batuulo iyo xildhibaanadii mas'uuliyiintu badi way ogyihiin. Sidii un baanu ugu sii roonaan doonaa. Waan ogaa in badan baanu 16-kii ka soo wada shaqaynay halganka. Horta kalgacalka iyo wanaagga loo qabo hooyooyinka iyo haweenka Soomaaliyeed ka sokow, dhaqaalaheenna iyo wax soo saarka bulshada ayaaba dee aasaas ay u yihiin. Waa macallimiintii, waa maamulayaashii, waa hogaamiyayaashii golaha wasiirada ku jiray. Marka in xuquuqdooda iyo wixii ay u baahan yihiin taageero la sugo waa hiil qaranka loo geliyay. Miyiga marka la joogi jiray, odayga reerku marka geela la dhaco iyo maalinta xerada la oodayo ayuunbaaba hawle, iyo marka la yaro aruurinayo weliba geela maaha dhaaminta maalin walba ah. Intaa mooyaane inta kaloo dhan horta dumarka ayaa ku beegnaa. Aroor ilaa habeen waa shaqaynayaan. Wiil walba oo hadda meelaha marayana hooyadii ama dhuxul ha iibiso Ama jaad ha iibiso, ama tamaandho ha iibiso, ama shaqooyin aanu qofka xamili karin ha ka shaqaysee, saasaa lagu soo koriyey oo wax ku soo bartay. Waxaan rabnaa dowladdan Dan Qaran, xukuumaddan oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay indho gaara ku eegto arrimaha haweenka si looga miro dhaliyo yoolalka ay ka mid yihiin amniga iyo isku xidhka bulshada iyo midnimada. Dee dumarku halkaa qayb libax bay ka qaadanayaan. Marka dan qaran baaba dan dumara. Halkaana saasaan u fahansannahay. Insha Allahu tacaala sharciyada idinka dhiman iyadoo la waafajinayo mabaadiida iyo qiyamka maaragtay diinteenna ku dhisan iyo dhaqankeenna ayaynu meel marinayna. Xaniifo iyo Rateedi waa xusay iyo howlwadanadii la shaqaynayey iyo xildhibaanadii garab taagnaa oo ay ka mid yihiin Cashakoos iyo Xildhibaan Canab iyo oo halgamayaashii waaweynaha. Xildhibaan halkaa waxaan ka arkaa Xamse iyo dhammaan Luule iyo waa indhadareeyey baryahane, dumarkii oo dhan oo hogaamiyaasha dhan waa fadhiya. Haddii Xaniifo ay xilkii wareejisay, gaabba idinku dhici maayo. Khadiijaa timi oo midhaheedii iyo tacabkii iyo waxbarashadii ay u dirtay oo shaqaynaya aad aragteen. Dee wasiirada kale aad baan ula soo dardaarmay, Khadiija dardaaran uma baahna. Khadiijo waxaan u malaynayaa dadku iyadoo xildhibaana oo baarlamaanka ka howlgelaysay arkaan, iyadoo doodaysay arkaan, baryahan online-na waa loo badan yahay, iyadoo Facebookna far waaweyn wax ku qoraysay arkaan. Anigu laakiin Khadiijadan arkaan idiin sheegaya, golaha wasiiradaan ku wadi jirnay, buug weyn oo baaxad weyn bay sidata. Horta waa qofka keliya ee maalin walba wixii golaha ka dhacay uu qoran yahay. Waxay kaloo ii sheegtay, anigu archiveskeeda ma tegine, inay leedahay library weyn oo 20kii saneed tegey ay u yaallaan. Laakiin anigu hadda 5 sanaan ba arkayo iyadoo wuxuun qoraysa, far qurux badan bay wax ku qortaa, marmar baan isaga fadhiyi jirnay. Marka xagga institutional memory ayay ka tahay Khadiijo, la dardaari maayo. Waa hooyo duruufaha iyo waayaha dalku soo maray og, waa siyaasiyad guuna oo 20kii sane u dambeysay hoggaanka dalka qayb ka ahayd, saameynteedana ku lahayd. Marka Khadiijo qoftii la dardaari lahaa maaha. Waxaan u malaynayaa horey hawsheeda ka gelaysa. Waxaa jirta wasaaraddu dee qaybta haweenka iyo ma taqaannaa xuquuqda dumarka sidii loo xaqiijin lahaana way leedahay. Qayb kale, laba qaybood oo kale waaweyn iyana ama saddex oo iyana aan yarayn ayaa jira. Waxaa ugu horeysa dee xuquuq insaankii guud ee dalka iyo horumarintiisii bay hormuud ka tahay. Ribootiyada ay gudbiyaan dee caalamka guud, sharciyo guud adduunka ka jira oo ilaaliya badqabka ruuxa iyo noloshiisa, ribootyo culculus ayay ka jawaabtaa wasiiraddu markaa joogta ama wasiirka markaa jooga. Sharciyo la rabo inaynu ilaalino baa jira oo aada looga shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta ilaalinta xuquuqda caruurta, inaan askar laga dhigin, askari laga dhigin ilmo yar, inaan shaqo loo dirin. Dalkeenna waxyaabaha dee marka aad aragto loo baahan yahay inay run ahaantii dareen gaara ku dhan waxaa ka mid ah gabadh yar ama wiil yar oo 6 jira oo baalashle ah, ma caseeya la yidhaahda haggan. Ilmaha yar waa ilmo caruurnimadiisii inta laga xoogay oo laga qaatay la yidhi sidii qof weyn u dhaqan oo shaqata. Waxaa jira 14 jir dagaal beeleed iyo dagaallo kale iyo wax la gelinayo oo askari laga dhigayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha wasiir la rabo, Khadiija, in indhaha aynu ku hayno. Dastuurka ayaa ilaalinaya xuquuqda ilmaha ka qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumar ku doono ha ahaadee. Arrimaha markaa xuquuqda caruurtuna dee waa futurekeennii, asaaskii. Waxaa taa barbar socota isku xidhka arrimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku. Arrimo keligeed u gaara maaha. Waxay wasaaraddu fadhiisataa guddiga dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wasiirada, ta arrimaha bulshada, ta amniga. Waa wasaarad markaa ka ballaadhan inta u qoranun oo cross ka tina.
Oo la falgelaysa wasaarado kala duwan. Khadiijo dhammaan xogagaal bay u tahay waxyaabaha meelaha ka socda. Annana waanu garab geli doonnaa, guul baan u rajaynaya. Waxay kaloo haysataa, Maam Ogaasaan halkaa ka arkaa, oo daryeelka ay caruurta nugul ee duruufaha adag ku sugan u fidisa baynu ognahay. Mas-uuliyiin fara badan oo dalkan wixii uu soo maray run ahaantii aad u fahansan ba halka fadhiya. Dee garbana kuguma yara, gaashaanna kuguma yara, garashana kuguma yara, Khadiijo. Annana weydin garab gelaynaa. Waa farxad gaara ii tahay inaan halkan imaado oo aan arko haween fara badan oo baarlamankana ku jira, gobolkana jooga, heer qaranna ka shaqeeya, oo har iyo habeen u heelan siday ugu hiilin lahaayeen qaranka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne iyo prime ministerka yimaadana garab gala oo garab istaaga. Dowladnimaday u taagan yihiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, guul baan inoo rajaynaya.